Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta fuliyey ballanqaad uu hore u sameeyey, taasi oo ahayd inuu wadooyin ka dhex saari doono halkan oo ah bacadlayaasha magaalada Boorama, wadooyinkiisu yihiin mid xidhan islamarkaasina ay jirin meel loo soo maro. Haddaba subaxnimadii hore saaka ayaa shaqaalaha dowladda hoose ay hogaaminayaan maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Cudad ay howlgallo ay ku qaadeen halkani oo ah bacadlayaasha magaalada Boorama, siduu qorshuu ahaa la reebay in laga dhex saaro wadooyin muhiima. Sidoo kale iyagana waxaa howlgalkani ka qayb qaadanayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Arrintan uu maanta sameeyey maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa noqon doonta mid ay bulshadu aydo, maadaama ay halkaasi ahayd mid ay u baahan tahay wadooyin. Haddiiseba Ilaahay nooma keena uu dab halkaasi ka kici laah ayna jirin meel loo maro. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay howlgalkan ay saaka qaadeen uu hogaaminayay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Maanta ay tahay 16-kii bisha sideedaad 2022, waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno duminta amba bannaynta jidadkii magaalada, amba gaar ahaan bacadlaha magaalada Boorama, kaasoo muddooyinkii u dambeeyaba aynu wacyigelintiisa ku jirnay. Runtii saad ka warqabtaan, bulshada reer Boorama say ka warqabaan amba guud ahaan Somaliland, khasaarihii ugu weynaa ka soo gaadha suuqeena ugu weynaa waa Heen ee magaalada Hargeysa. Dhaqaalaheena iyo dhibaatadii noo geystay waa laga warqabay. Intaa wixii ka dambeysay, runtii annagoo ka duulaynaa badbaadada ummadeenna iyo hantideenna, waxaanu ku jirnay maamul ahaan inaanu wacyigelino bulshadeenna sidaynu banayn lahayn waddooyinkaasi, oo si loogu banayn lahaa meelaha ay u maraan debdemiska, meelaha ay u maraan maxaa la dhahdaa, oo aan khasaarahu haddii dabdhaco auna saameyn wada geysanin. Runtii muddada 3 bilooda abaa ciiddiiba intii ka dambeysay wacyigelintaasoo si daba joog aan u wadnay. Maanta waxaanu bilownay inaanu howlgalkii koobaad ka bilowno, waddooyinkii koobaadna aynu maanta banayntoodii bilowno, kaasi oo socon doona ilaa dhammaadka intii aanu ku baaqinayn oo afar wadda ah inaanu wadi doono haddii Ilaha yidhahdo. Maanta marka laga bilaabo howlgalkaasoo socon doona. Runtii bulshadeeda intaan horeba ugu sheegnay, waxaanu ka rajaynaynaa amba ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha waddooyinka ee la banaynaya hore loogu asteeyey, hore loogu sheegay. Waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa bulshadeeda inay baneeyaan, iyagaa loo shaqeynaya runtii, oonu aan maxaa la dhahdaa hantidooda la badbaadinayaa, inayna dowladda hoose u arag inay cadow ku tahay amba iyaga ay dhibaateynaysa.
Run ahaantii mashruucan ay maanta wadaan waa mid lafdhabar u ah badbaadada ummadda ku nool degmada iyo hantideeda, waana mid aada loogu baahnaa. Wax la badbaadiyo waxa ugu weyna, sida diinteennu inoo sheegtay, waa nafta bini'aadanka iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Markaa dadweynaha arrintaa golaha deegaanka iyo guddoomiyihiisa iyo xogayuhu ay wadaani waa badbaadada degmada ayaa ku jirta. Waxaan markaa dadweynaha iyaga haddaan nahay golihii wakiilada ku waaninaynaa oon walaalayaal leenahay, naftiinna iyo maalkiina la badbaadinaya.
Mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkii wada bannaynta ahaa ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka bilowday maanta suuqii Bacadlaha, taasi oo aan aada ugu mahadnaqayno shaqaalihii ka qayb qaatay, dhammaan xildhibaanadii hawsha nagu garab istaagay, ciidanka ammaanka iyo bulshada reer Boorama ama ganacsatada ah ee intaasoo jeer 3 bilood ka hor aanu la kulanay, annaga oo ugu talagalnay markii suuqii Waaheenu gubtay inay muhiim tahay in la helo bacadlaha afar waddo oo soo gala, maadaama dhaqaalaheenna ugu badan uu yahay bacadlahaasi, si loo badbaadiyo. Waxaa jirta wareegtooyin ka soo baxay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tu aan anagu u qornay dhammaan cid kasta oo ay khusayso, si loo helo bacadlahaasi haddii ay Ilaahay naguma keenay uu gubto in aanay dhicin in khasaara inaga soo gaadho. Afar waddo oo muhiima ayaynu calaamadaysanay. Afartii waddo 3 bilood baynu wacyigelintaa wadnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay noo qabsoontay in afartii waddoba aynu shaqadii bilownay. Shaqadaasi shaqa istaagaysa maaha, shaqadaa waynu sii wadaynaa. Afarta waddo waxaynu gaadhaynaa gidaar ilaa gidaar inta u dhaxaysa, si gaadhiga debdemiskuna u soo geli karo, meeshaasina u noqoto waddo dadku maraan. Waxaan markaa bulshada u soo jeedinaynaa, ganacsatada, inay nagu taageeraan go'aankaasi, sidii ay horeba noola shaqeeyeen ay hawshaasi ka furtaan wixii iminka kaga sii hadhay. Beritoole shaqaaluhu hawsha wuu sii wadayaa, sahan dambe wuu sii wadayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu helno magaalo leh wadooyin iyo dariiqyo fiican dhammaan.